Dowladdii Turkiga iyo Maraykanka oo arrimo u socday oo xagga hoose uga socday ay meel dhexe istaageen kadib markii kooxo kala duwan ay jidka u istaageen, taasoo ka dhigan in dowladda Turkiga baryihii ugu dambeeyey o dhan wax isla nasakhasay ugu dambeyn hadda uu banaanka usoo baxay. Ha u soo baxee, aysan ku guuleysan siyaasaddii madaxweyne Donald Trump ee uu doonayay inuu mar kale soo celiyo istaraatiijiyadii hore ee waddanka kusoo nabad iyo caano maalay ee loo yaqaanay the zero problem policy, oo ah siyaasad in aan cidnaba la dhib iyo dagaal toona aan lala gelin, oo ay ka mid ahayd in siyaasadda gudaha waddanka la dejiyo iyo in markaa tadabadana lagu soo koobo cid walba oo na rabta annana waa rabnaa, waxay doonaba ha noqdeen. Siyaasad aada u socotay ayay ahayd, laakiin siyaasaddaasi waxay taqada ka qaatay oo tayada ka saartay waddankaas iyo hoggaankii u lahaa. 80 sannadood ayayna siyaasaddaasi jirtay. Markii dambe ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ay yimaadeen talada 2002-dii, wixii loo soo gaadhay, Erdogan iyo dowladdiisu waxay damacday inay dib usoo celiso doorkii Turkiga ee shariifka ahaa, door awood badan lahaa oo ay caan ku ahaayeen ilbaxnimada, geesinimada iyo maamulidda dunida caalamka islaami iyo hogaamintooda. Dabadeedna waxay u muuqataa in arrintaasi ay mar kale meel dhexe istaagtay. Kol kale ayaa la sheegay in kaadiriin waaweyne ay kula taliyeen madaxweyne Erdogan inuu dib ugu noqdo kiiskii ku saabsanaa faylka loo yaqaanay zero problem strategy ama istaraatiijiyadii dhibla-aanta iyo policygii lagu dabaqi jiray ee arrintaas ahayd. Hase yeeshee tiina waxay u egtahay maanta in lagu soo hungoobay oo waxba laga waayey. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli adduunka siyaasad iyo markaasi in markaa la ismaacuudiyo oo laysu suba salaaxo aysan haba yaraatee waxba aysan soo kordhinaynin. Xilliganna qof kasta oo midi la ordaya ama qof la arko in seeftiisu wax karayso un ayaa laga gambanaya. Nin la arko inuu yahay ninka kan hogaamin adag leh, markaasi qalafsan marka uu dibadda iyo shayaha la hadlayo, dabacsan markuu dadkiisa iyo wadankiisa isku dumayo, markaasi ururin badan dhaqaale iyo markaasi uu tabaruci dadkiisa iyo daadejin horumarin dalkiisa laga wadaa dhaqaalaha inuu wadankiisa u ururiyo, u beekhaamiyo oo ciidan dhisid badan ayaa loo soo gol fadhiistaa oo la yidhahdaa maxaynu isku darsannaa, waa ku aragnay waxbaad haysatahay. Laakiin qof kasta oo dabad wareega, qof kasta oo markaasi masalaaxa ah, qof kasta oo dabacsan maanta dunida waxba kuma laha. Wuxuuna u eegayay qofka noocaas oo kale ah in iska daa wax kale, dariskaaga kuwa kugu dhow ayaa ku quursanaya oo markaasi meeqaam aad u hooseeya kugu qaabilaya, kugu soo dhaweynaya, kugu soo markaasi kuu arkaya, cagta hoosteedana kuu gelaya, ilaa ay noqoto in safiirka jooga waddankaagu uu waddamada kale ka soo caayo oo wadamadii iyo ururadii waaweynaa ee islaamka aad ka tirsanayd uu safiir yar waddankaaga ka soo caayo, ilaa haddana aan tallaabo laga qaadin, sida ka dhacday Muqdisho ee uu sameynaya safiirka maamulka markaasi Oromada uu hogaamiyey Axmed ninka loo yaqaano Abiy Axmed. Haddaba wargeyska Daily Maarif loo yaqaano ee maalinlaha ah ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay jiraan dirbaba kooxo is urursaday oo ka hortegay siyaasad ayaamihii ugu dambeeyey iyo bilihii dhawaay oo dhan ay waday dowladda Turkigu, kaasoo ahaa in dib loogu ogolaado barnaamijkii diyaaradaha hoolan ee dalka Maraykanka uu sameeyey F-35-ka, kuwaasoo ay sheegeen in Ankara durbo shuruudo laga keenay dhowr. Waxaa lagu qoray qoraal oo dheeraada kadib codsiga marka ay arkeen xubnaha aqalka Kongareesku. Shuruudaha ay dhexgeliyeen waxaa ka mid ah in marka u horeysa ay caydhiyaan dhammaanna waddankooda o dhan ay kasoo saaraan hogaamiyaasha Xamaas, aysanna u ogolaanin, iyo inay joojiyaan dhammaanba kooxaha wax iska caabinta ah ee ay ka midka tahay Xamaas ee Falastiin u dhaqdhaqaaqa inay taageero Ankara sii siiso. Haddii ay taa samey weydo, waa in tallaabooyin laga qaada. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lagu dari doono qodobo mamnuucaya haddii ay Ankara diido tallaabooyinka noocaas oo kale ah in barnaamijka loo yaqaano 2026 National Defense Authorization Act ee NDAA, oo NDA anigu aan sooga soo gaabiyo, ayaa la sheegay in ay ku jirto erey bixin ay ka midka tahay in dowladda dalkaasi laga mamnuuco wax kasta oo agaba oo dalka Maraykanku u leeyahay abid hadday tan diidaan. Macnaheedu waxaa weeye diyaaradahan iyo barnaamijkan F-35-ka dalka Turkiga waa laga saaray 2019-kii, laakiin lagama mamnuucin. Marka waxaa kale jira waxa la yidhaha termination iyo ban. Ban iyo termination way kala duwan yihiin. Mar in lagu terminate gareeyo waxaa suurtagala ereyga termination ban uu ka yar sokeeya. Waa laba erey oo Ingiriisi ah. Markii horeysay termination bay ahayd. Terminationka waxa weeye waa in shaqada lagaa caydhiyo. Tusaale ahaan, shaqaad ka shaqeynaysa waa lagu yimi, waxa lagu yiri shaqada waa lagaa eriyay, bax warka oo dibadda lagu tuuray, ama heshiis baa lagugula jiray, waxa lagu heshiiska waa ka baxa, waa la baabiyey heshiiskii. Laakiin termination macnaheedu maaha inaan mustaqbalka laakiin heshiis lagula geli karin ama shaqadii kambanigii inaadan hadhow u shaqeyn karin maaha. Waa laba eray oo isku dhow laakiin haddana kala duwan.
Waxa weye qofkaa shaqadii waa laga dhismihii, shaqadii waa laga eriyey iyo waa laga mamnuucay kambaniga. Waa kala labo. Laga mamnuucay waxa weeye magacaagaa recordka kambaniga la gelinayaa ama waddan baa lagaa mamnuucay. Waxaa la gelinayaa magacaaga iyo da'daada iyo dhalashadaada iyo informationkaaga iyo baasaboorkaaga. Mar alaale markaad istiraahdo wadankii fiisihiisa qaado baa waxaad soo bodaysaa mamnuuc baad ka tahay baa mogta. Tanu marka waxa weeye waddanka in lagaba mamnuuco haddii ay diidaan bay gaadhsiiyeen xubnahaas, xubno ka tirsan aqalka Congresska. Guess what? Xubnaha arrinta u ololeynaya waxa weeye waa dimuqraadi iyo jamhuuri wada socda, maaha jamhuuri keliya. Waxayna gudbiyeen xogtan in ay dowladda dalkaasi mar kasta ay waxay yidhahdeen tallaabooyin la qaadi lahaa ay dowladda dalkaasi, waxay yidhahdeen tallaabooyin kastoo laga qaadi lahaa dowladda dalkaasi waa inay noqotaa, ayay yidhahdeen, kuwo qadhaadh. Haddii loo daayay in ay ku nabad gashay S-400 gantaaliya difaaca ahayd, waxa ay noqotay, ay yidhahdeen, inaan loo dayin waxyaalaha kale. Waxaa kaloo ku qoran in dowladda dalkaasi ay saxeexdo dhowr arrimood oo ah xadgudubyo ay samaysay inay joojiso, oo ay ka midka tahay yara inay xadgudub ku sameeyeen hawada waddanka Greek iyo in ay dhowr jeer ay ku xadgudbeen waqooyiga Qubrus, ayay yidhaahdeen, iyo koonfurta Qubrus. Arrintaas halkaana waxaa Ruushka Turkiga ka haysta cillad aad iyo aad u xoogan. Waa wadan kale oo is hayaan taariikh hawadoodana. Dabcan labada wadan markay darista yihiin isna hayaan, way isbasaasayaan. Greeguna dabcan hawada waddanka Turkiga wuu violation ku sameyn doonaa oo lama avoid gareyn karaba. Waxyaalaha yani waxay kutusinaysaa sida loo xumeynayo Turkiga iyo meesha ayagoo isdhigeen inaysan gebi ahaanba xataa si kasta isku dhuldhigeen inaan loo ogolaanin. Fiiri, yani laba wadan oo daris ah oo hawadoodu aad isugu dhowdahay, haddana marka qaarkood isqallacaa. Greegana lagama celi karo inuu marka qaarkood diyaaradihiisu ay dul maraan Turkiga. Turkigana cidu kama celi karto, sababtoo ah labadan dal danay kala leeyihiin, way isku dhow yihiin. Xataa haddaysan si dhaba aan laysku basaasayn, marka qaarkood iska imaanaya khaladaad iyo markay diyaaraduhu dagaalku ay dhulkaa marayaan ama ay badda kasoo kacaan inay waddanka kale dacalka la galaan hawadiisa, waa iska suurtagal, waa wax dhici kara, waa kiis aad iyo aad u badan oo wadamada dariska ah oo dhan intaas 4 iyo sac way kala cawdaa. Iska daa bal wadamada dariska ah, kuwaan dariska ahayn sida Ruushka iyo Maraykanka ayaa maalin walba hawadooda la kala caydhiyaa, maalin walba diyaaradaha isku roorsada dunida korkeeda iyo wadamada qaarkood. Tanina waxay muujisay tallaabo kale. Haddaba arrinta macnaha weyn samaynaysan kuu sheegay meesha arrintan Turkiga ma wuxuu siiyaa taageero weyn, miyuu siiyaa Xamaas? Haddaan runta kuu sheego, waxaan odhan karaa haa, sababtoo ah waxa weeye si u siiyo waa laga yaabaa inagu sidan u fahansannahay iyo siday wax kala yihiin waata. Turkigu wuxuu siiyaa laba taageero oo la yaab leh, labaduba laba arrimood oo yar maaha. Turkigu horta marka ay arrintu Xamaas ay ku xumaato ee Qatar xitaa la gelgilo, maadaama Qatar waddan yar oo iska itaal yar ay tahay, nimankaasi waxay tagaan Turkiga, way ku boos qaataan. Taas waa qodob. Dhowr jeer bayna dhacday hadda inta dagaalkanu socday oo dowladda Qatar ay tiri baxa, bay Turkigu yidhahdeen kaale. Turkigu marka waxay kuleeyihin annaga shafka idiin garaacdaan, sababtoo way ka murqa waaweyn yihiin dalka, waddan awood leh, waddan lagu soo degdegaya maaha oo markiiba sida Qatar wax loogu meeri karo loogu meerinayo. Talabaadna waxa weeye taageero dhinaca diblomaasiyadda. Qowlka ma maqashay? Afku wuxuu xoog yahay magliga xawda kaa jira. Salaan Carrabey ayaa yidhi way u hadlaan 24-ka saac. Erdogaanna si toosuba u yidhi waa urur wadani ah oo waddankooda difaacaya. Marka labada arrimood wey adiguna ka faallood arrintan Turkiga halkay ku damay kartaa. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxa weeye, Turkigu muxuu uga tanaasulayahay F-35? Waayo waxyaalaha shuruudahan ku arkay endaada waxaa ka mid ah inuusan weligii allihii ku weerarin Israa'iil iyo inuusan kaga hor imaan danaha Maraykanka ee gobolka. Iyo waxaa laga yaabaa hadhowto xataa hadii laga gado in lagu yidhaahdo xataa Greega kulama dagaalami kartid, marka majib buu kula dagaalamaya. Dunida wararka ka imaanaya xisaab badan waxaa ka mid ah kulankii Kim Jong Un uu la yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Waxaa ka horreeyey booqashada markaasi shuruud uu ku xidhay imaanshihiisa magaalada Beijing. Waxaa la yaab leh, ma maqashay? Qofkii isqiimeeya, qofkii naftiisa qiimeeya ayaa qiima leh. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif ayaa mahmaaha ayaa jirta, Carabi ayaa tirahda markaasi, ama xigmad weyn weeyaan. Dabcan anigu kolley waa waxaan malaynaya xigmad un tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la yaaba oo cajiiba in Kim Jong Un la sheegay markii lagu yidhi waxaan u baahannahay inaad kasoo qeyb gasho, si weynna aad weliba u keento marti sharaf, in uu shuruud ku xidhay. Taasina waxay muujinaysaa qofka waddan ka mas-uula waddankaasi waa go'doonsan yahay, waa gaajaysan yahay, dhaqaala ma haysto. Waxaasoo dhan waxaa ka miisaan weyn marka madaxweynaha waddankaasi ama mas-uulka waddankaasi uu yahay qof qabli oo qiimo leh. Waxaa la sheegay in uu dowladda madaxweyne Xi Jinping uu ku farageliyey xataa khudbadda meesha laga jeedi doono.
Qaabka ay noqon doonto, gaar ahaan erayo uu Xi Jinping uu adeegsan jiray mar kasta oo uu qabto 8 sanad guurada kasoo wareegta dagaalkii Jabaanku isku dhiibay, Shiinuhuna uu yaqaano guusha. Shiinuhu de guul ma gaadhin, Jabaanka de waa laga damiintay oo Maraykanka ayaa ka damiintay. Maraykanka markuu jabiyey, lakin waxaa lagu jabiyey nuclear. Sidaa daraaddeed Xi Jinping wuxuu isticmaalaa, markaad khudbadiisa o dhan dib u eegay, wuxuu isticmaali jiray, marka laga reebo khudbaddii hadeerta ugu dambeysay 3-dii bishan Sebtembar dhacday, wuxuu isticmaali jiray in uu arrintan hubka nuclearka adduunka ha laga dhameeyo uu odhan jiray. Xataa annaga iska bilaabanee, haddii adduunka ku heshiiyo bahalka inta la ururiyo in la gubo, waxba kama qabno ayuu odhan jiray. Lakin waxaa la sheegay sanadkan Kim Jong Un inuu yidhi kuma soo dari kartid ereygaas, waayo Kim Jong Un waxaa la sheegay in dalabaadka protocolkiisu ay soo direen ay ku jirtay in hubka nuclearka ha la xakameeyo, ha la dhimo, looma adeegsado wadamadii hore haystay bahalka ha dhiibeen, laakiin waxaa loo adeegsadaa wadamadan kale ee beri yeela doona ha laga hortago. Markaa sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay annaga un bayna khusaysaa arrintu iyo waddamada kale mustaqbalka bahalka yeelanaya, kuwiinii horey u haystay waabad kordhisaan. Logic waay, sax waay, waa arrin saxa moogta. Yacni haddii bahalkan la wada dhiibayo oo adduunka o dhan burburinayo, oo Maraykanka ugu horreeyey cid soo saarta, isagaana ugu horreeyey cid isticmaasha, Ruushka ugu horreeyey wax damoo soo saara, haddii la leeyahay war bahalka hala wada celiyo oo bahalkii annagaa iska bilaabana kuwa iyaga haysanay, wax logic noqon lahayd, soo maha? Laakiinse arrintaa hala jooji, khudbaddii waa laga saaray arrintaa. Waa qodob. Qodobka kale ee laga ogolaaday Kim Jong Un, waxaa la sheegay in la siiyo meeqaamka ugu sarreeya soo dhaweynta, waa la siiyey. Hadda waxaad garatay madaxweyne marka uu safar aadayo, especially marka wadan ka dalbanayo kulan, in uu dalban karo wax alaale wuxuu u baahan yahay loona yeeli. Waxa uu marka Kim Jong Un isaguna dhankiisa uu keenay dadkii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid tahay walaashii iyo gabadhiisa yar ee uu carbinayo ee 11 jirka. Halkaas ayaana markaa la isku arkay. Si kastaba ha noqotee, Kim Jong Un waxaa lagu tilmaamay nin qabkiisa uu gaadhsiiyey in Trump hadeerta uu leeyahay warniyo aynu kulanno. Waana sidaas sida la yaab kale ee hogaamintu adduunka tusaalayaasha looga qaadan karo. Hadda waan isfahnay maale. Aan ku soqo hadba wararka kale iyo cala dhinaca kale ee dadkii caanka ahaa, dadka soo saarayaasha aflaanta ama filin sameeyayaasha ah iyo dadka filinka jila labadaba marka la isku daro, waa dadka adduunka ugu caansan, ugu dhaqaalaha badan bay ku jiraan. Sidoo kalena wuxuu doonaba filinkoodu ha ahaadee, waa dadyowga adduunka dadku ay ugu jecel yihiin. Waxaana la yidhahdaa biniaadanka dunida jooga 80% in ka badan baa wax daawada. Dadka inay wax daawadaan heli kara, xataa qofku si kastuu ahlu cibaado u yahay, si kasta u yahay, wuxuunbuu daawada, waa kiin wax daawada. Dadka marka teknolojiyadu ay gaadhay, 80% baa movieyaasha daawada baa layidhi. Dadkii Oscarka iyo BAFTA iyo Emmyga iyo Canneska intaba ku guuleystay, waa afarta barnaamij ee adduunka ugu waaweyn ee aflaanta lagu siiyo shahaadooyinka iyo awardka, ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay si aad u xoogan oo aad u ballaadhan ay ugu guuleysteen ama ay guul oga gaadheen kolka ay noqoto baa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, ay guul uga gaadheen dhinaca masraxiyada shaleemooyinka, ayaa qoray warqad ugu dambeyn ay go-aan kusoo saareen. Imsee qof waay? Waa 1300 oo jilaa iyo producers, aflaan sameeyaal, jilayaal iyo majaajilaystayaal iyo dad kaloo caana oo ay ku daadifeeyeen, islamarkaana ku mamnuuceen horta inaysan dib aysan filin ugu qaban doonin Israa'iil. Gudaha Israa'iil kuma qaban doonaan. Cid Israa'iil ka socota oo bahda aflaanta iyo jilayaasha Israa'iila lama qaban doonaan. Waa cunaqabatayn. Waxayna ku dhawaaqeen in ay u arkaan halkaa waxaa ka socda apartheid, midabka toko, midab kala sooc ama midab takoor. Waxayna sheegeen in ay ayidi doonaan maxkamadda International Court of Justice iyo maxkamadda ICC. Waxay yidhahdeen markay noqoto bini-aadanimadu waxay u baahan tahay in aynu ka jawaabno filim sameeyayaasha iyo atoorayaasha wadanka Falastiin ka soo jeeda. Waxaana ugu dambeyn The Filmmakers United Against Apartheid, barnaamijkii loo yaqaanay ee South Africa 1990-aadkii aan kaga dhawaaqno oo kale, waxaa mudan maanta in la dhegeysto. Dadka saxeexay waxaa ka mid ah dadka caanka ee Olivia Colman ay ka mid ka tahay, Shafi Bedman, Almi, ninka loo yaqaano Almi Lou Wood, Susan Sarandon, Mark Ruffalo, Riz Khan, Tilda Swinton, Julia Sawalha, Marian Maguis, Ken Loach iyo Juliet Stevenson.
Waa dadka ugu badan ee aflaanta soo saara, kuwa sameeya iyo kuwa jila. Waxayna sheegeen in ay Israa'iil ay xayndaabkii bini'aadanimada oo dhan jiidhay, islamarkaana ay ku dhaawacaysay dadkii bini'aadanka, ayna iska indhamartay dalabka dunida oo dhan. Waxa uu qof walbana uu arko ay tahay wax laga galiiliyoodo. Sidaa daraaddeedna cidna aysan ogolaa doonin in layska sii wado harjadinta dadka iyo sidoo kale gabawaris, dhegta dhiig udaris iyo sidoo kale xasuuq joogjoogsi ah oo dhinac kasta laga maray, oo dadkii haba yaraatee aan loo ogolaanin in yaro bini'aadanima in looga neefiyo. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in qaar ka mid a maraakiibtooda ay u furteen xeebaha gacanka Caribbeanka, xilli ay dowladda dalka Venezuela iyo ta Maraykanku is hor fadhiyaan. Dowladda Venezuela ayaa dhammaan diyaarisay diyaaradeeda F-16 ee Maraykanka horey uga iibsatay inay ka hortagaan loolan kasta oo dowladda Maraykanku ay ka wado gacanka Caribbeanka, si ay markaasi ay u muquuniyaan waxa ay ugu yeedheen maraakiibta dagaalka, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ku biirisay ku dhawaad 10 diyaaradood oo ay ku dhoweysay agagaas inay geysay Puerto Rico. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo xogyaha gaashaandhigga ayaa dhowaan iyaguna sheegay inay tallaabooyinku sii socon doonaan. Xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa gaadhay Puerto Rico, isagoo aan gebi ahaanba ku tilmaamay inuu sheeta kala socon doono dhaqdhaqaaqa dagaal ee kahortaga cartelska, oo loola jeedo markaasi dadka burcadda ee ka ganacsada drug ay ka midka tahay daroogooyinka. Hase yeeshee dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in maraakiibta dagaalka laba ka mid ay ka furo doonaan iyo raxanta markaasi dusha kala socota ee ilaalinaya South Pacific iyo iyagoo usii jeeda dhinaca markaasi Latin America. Waxay ku tilmaameen in dhaqdhaqaaqani uu yahay kii ugu weynaa. Mid ka mid a maraakiibtooda oo loo yaqaana Harmony ayaa ka mid noqon doona kuwa aaggaasi u furtay. Pentagonka ayaa diiday inuu tafaasiir ka bixiyo una arko arrintan inay tahay handadaad ka timid xaggaas. Wargeyska Newsweek ayaase shaaciyey in ay jirto qorshayaal dhowra oo ay qaadeen dalalka si ay uga fogaadaan isku dhac. Lama garanayo in dowladda Venezuela ay casuuntay islamarkaana ay u yeedhay, baa layidhi, dalabna ka dalbatay dalka Shiinaha si uu uga hor yimaado tallaabooyin noocan oo kalea. Hase yeeshee cutubka ciidanka Northern Theater, Northern and East and Southern Theater Command dalka Shiinaha ayaa wuxuu leeyahay saddex masrax oo loo yaqaano saddexda masrax ee dhinaca waqooyiga, bariga iyo koonfurta, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba tallaabadana ay tahay mushaaxid iyo sidoo kale hubin, ayay yidhahdeen, indha indhayn bal waxaa ka soconaya agagaarbiyoodkaasi strategic ay Caribbean. Waxayna ka digtay in dowladda dalkeedu aan loo arag qaadis wax loo arko, ayay yidhahdeen, duulaan cidnaba ka dhana, ama aysan ahayn in aysan samaynaynin wax lamida mushaaxidda qulqulka biyaha ee caalamiga ah, oo ah in markaasi ay waftiyeeyaan maraakiibtu. Dowladda Maraykanka ayaa erayadan isticmaasha iyadoo gacanka Taiwan markay kusoo noqnoqoto dalka Shiinaha ku tiraahda: "Arrintani waxaba yaratay idinka khuseeyaa ma jirto, oo waxaanu sameynaynaa mushaax ay ugu yeedheen inuu yahay mid iska caadiya iyo sidoo kale kormeeris hubitaan xaqiiqooyinka qaarkood, oo dadka qaarkood ay yidhahdeen inaysan saas ahayn, ayna tahay handadaad, indha indhayn iyo sidoo kale isku goolaaftan weyn." Balse arrintan ka taagan Venezuela waa mid goolaaftan dhaafsiisan. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay laash ama doon ay burburisay horaantii bishan, iyadoo sheegtay inay ku liishaantay mid ka mid a gantaalaheeda kolka ilka qabati ay aragtay. Laakiinse xukuumadda Caracas ayaa diiday arrintaas, waxaana ku sifaysay warar been abuur iyo dhoodhoob dhinaca artificial intelligence, garaad gacmeedka lagu suupiyey, oo u eg, ayay yidhaahdeen, mid lagu jilayo aflaan iyo in dadka Maraykanka laga jiheynayo xaqiiqooyinka dhabta ah ee goobta yaalla, taasoo ay ka tilmaantay inay ka midka tahay in dadka reer Venezuela iyo xukuumaddooda lagu soo duulay si loo bedelo, ase aysan jirin waxaba yaraatee marmarsiyo ah oo kale oo meesha ka yaalla. Dowladda Caracas dhinaca kale waxaa la sheegay in laba diyaaradood ay dul marisay maraakiibta dalka Maraykanka ee halkaasi gobyaalayay, kuwaasoo iyaguna shaki awgeed u dalbaday diyaaradahooda F-35 ka oo loogu talagalay inay ka turturroonaadaan isla diyaaradda Maraykanku sameeyey ee jiilka afraad ee F-16 ay ku hubaysan yihiin ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Venezuela. Venezuela 15,000 oo askari iyo sidoo kale waxay aadisay dhinaca xuduudda Colombia, halkaasoo ay sheegtay inay ugu gufaysay la-ajiga ka hortag dhaqdhaqaaq dhinaca karteelka ah iyo sidoo kale dad kale oo mooryaan is aruursaday, iyadoo lase loo arkay inay wadamada ay ka shakisan tahay ay ciidamada ay ku gufaysay macnaheedu ay tahay ka hortag, ayay yidhaahdeen, markaasi in ciidamo Maraykana oo dhinaca dhulka ah ay ku dhufo ka dhaqaaq howlgala ka fuli karaan gudaha waddanka Venezuela. Madaxweynaha Venezuela wuxuu abaabulay malaayiin qof ah oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaal haddii loo baahdo gacanta laysula tago waddanka lagu difaacayo ama lagu xoreynayo. Dhanka kalena dowladda dalka Isbaaniya ayaa weli sii wada tallaabooyinka culculus ee ay ka qaadayso nidaamka Israa'iil, iyadoo dowladda Isbaaniya ay horaan qaaday cadhada aadka u xoogan ee ka dhalatay hadallada kulkulul ee Netanyahu iyo kooxdiisa ka timid, oo arkiwaa oo ay ku tilmaantay dowladda Isbaaniya inay xishmee weyday go-aanka Isbaanishka ee ahaan la qaado. Ugu dambeyn dowladda Isbaaniya ayaa sheegtay in tallaabooyinkeedu ay ku jiri doonaan waxay ugu yeedhay the total embargo, ama loo yaqaano the arms embargo, oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba cunaqabatayn dhinaca hubka ah La saari doono Israa'iil oo ay ku jirto, baa la yidhi, in hal qashar hawadeeda uu maro, baddeeda uu maro, iska da dhulkeedii. Sidoo kalena dhammaan imkaaniyaadka dhinaca tiknolojiyadda ee caawi kara hubka iyo saanada Israa'iiliyiinta ee lagu samee lahaa ama lagu samee doono ama lagu samee jiray ama hadeerta dalab oga yaallo gudaha Isbaaniya ma noqon doonaan kuwo haatan qaadi doona. Dowladda Isbaaniya ayaa ku dhawaaqday inay u aqoonsatay Qase waxa ka dhacaya inuu xasuuq yahay. Tanuna waxay noqon doontaa tallaabadii ugu horreysay ee waddan reer galbeeda uu si rasmiya ugu ogolaado inuu asmaco ama aqbalo dheh, inuu maqlo oo kadibna aqbalo xasuuqa dadka iyo codadka kasoo yeedhaya. Haatan waxay u egtahay dowladda Isbaaniya inay sidoo kale si aada u cadho leh ay u qaatay. Waxaa jira, waxaa yidhi, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare, waxaa jira in aad waddankaaga difaacdo iyo in aad duqayso cusbitaalada, inaad dadka iyo caruurta yaryar ee dhallaanka iyo kuwa kale ee daradhigta saaran iyo caydiga yaryar iyo kuwa, waxa uu yidhi, markaasi meehanaabaya intaba aad saarto, ayuu yidhi, hub iyo gantaale la dhacdo oo aad gaajaysiiso. Tani waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, taariikhda. Aniguna waxaan ka qaadan doonaa dhinacayaga. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa waxa uu u muuqda in tallaabooyinkan kulkulul ee uu ka qaaday Israel ay ku dhiiri karaan wadamo kale, isagoo qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa in ay keeni doonaan hanaan aad iyo aad u xoogan. Ururka Xamaas ayaa mar kale ku tilmaamay inay wax caadiya tahay in dembiilayaashu ay ku celceliyaan dembigooda marka ay lagula xisaabtami waayo dembigoodii hore, iyagoo ka jawaabayay hanjabaada ku saabsan "waxaanu idinku furaynaa duufaano cirka ka yimid oo uu dabaabaad duulayo iyo balaaya ayaan idinku salidanaa", oo ahayd hadaladii kulkululaa ee ka yimid Israa'iil Netanyahu. Ayaa ururka Xamaas wuxuu ku tilmaamay in dembiiluhu marba dembigiisa uu dembi kale ku saxo, uuna isku dayo inay wax saxmayaan, laakiinse arrintu ay sii darsanayso. Waxay ka digeen in dadka bini'aadanka hadday qaadi waayaan tallaabooyin in argagixiye Netanyahu oo kale uu guulaysan karo. Waxay yidhahdeen dadka Qasa kuma argagixi doonaan hadalladaada, laakiinse waxa uu sheegay inaysan marnaba aysan noqon doonin mid ay dhegeystaan ama is asmacaan hadallada noocan oo kalea ama isku dhiibaan ama se ay intay ku salbabaqaan ay noqdaan kuwo markaasi dhibaabo gala. Israa'iil ayaa saaka iyo ilaa iyo xalay mir waday. Xalay ayay burburisay daartii ugu weyneed ee taagneed magaalada Qasa ee deegaanka loo yaqaanay Al Salaam, halkaasoo la sheegay in ay ku burburisay gantaal aada u culus oo isticmaashay. Israa'iil ayaa waxay u aragtaa dhiiggan ay daadinayso inay guul ku gaadhayso. Netanyahuna wuxuu halkudheg ka dhigtay ereyga loo yaqaano "total victory", oo macnaheedu ay tahay guul uu u yeedhay inay marba marka ka dambaysa ay noqon doonto mid aada iyo aada u xoogan. Si kastay noqotaba, dadka qaarkood ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay soconayeen weeraro aada iyo aada u xoogan oo la yaab leh, oo ay ka midka tahay kuwo ballaaran oo dhinac walba la sheegay in lagaga keenay ee markaasi weerarka iyo weerceliska dadka reer Falastiin. Ee ogoobay dadka reer Falastiin weli ismaysan dhiibin. Dowladda Faransiiska ayaa iyadana qarka u saaran in madaxweynihiina la rido, siday wararka qaarkood sheegayaan. Madaxweynaha Faransiiska, dalka Faransiiska, Macron ayaa waxaa loo arkaa in isaga iyo xukuumaddiisa ay dadka jiifa desel shabakadaha jiifa ee u shaqeeya sanuuniyaddu inay ku kiciyaan duufaano. Ra-iisul wasaarihii waddanka markii la eriyey ayaa madaxweyne Macron wuxuu sheegay in maalmo gudahood uu ra-iisul wasaare cusub soo magacaabi doono, laakiin waxaa laga baqayaa in baarlamaanku ay dhahaan madaxweynaha laftiisa ayaan xilka ka qaadi doonaa oo aanu kusoo oogi doona, ayay yidhahdeen, xilka qaadis. Lama garanayo duufaanahan cidda dabada ka riixaysa, laakiin madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay inuu sutada usii qaban doono siyaasadiisa ah in Falastiin uu aqoonsan doono toddobaadka markaasi u dambeeya ama toddobaadka labaad ee u dambe, toddobaadka saddexaad ee bishan aynu ku jirno oo ah 21-ka bishan. Waxaana ay weli ay dowladda Faransiisku ay sheegaysaa inaysan ka gabangaabsan doonin tallaabooyinkeedii hore u qaadeen. Ra-iisul wasaarihii dalka Faransiiska ayaa goortii horeysay iskaga tegay shaqada, islamarkaana markii codka kalsoonida uu waayey ayuu xildhibaanada wuxuu u sheegay in ay nabad iyo farxad ku noolaadaan. Kadibna iridda ayuu boobay, kadib isaga oo si aada u ba-an u cambaareeyey inay jiraan kuwo manaxayaala oo daaha gadaashiisa ka hagaya waddanka in dhibaato aada u xoogan loo geysto. Aqalka dalkaasi ee General Assemblyga ayaa waxaa loo arkaa inay ku dhex jiraan dabayl, dabayshaas oo ah dabayl shisheeye oo aan la garanaynin cidda markaasi laba kumaali doonto. Hagaag, dabashana qiimaha badan waa wararka ugu dambeeya dunida waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaan ka gaan caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh, mid iyo laba kale wararka kale ee dunida ka imaanaya iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, iyadoo oo ay jirto xasarada Israa'iil ay bumbuuninayso iyo dagaalka aadka u baahan ee dadka reer Falastiin ay ku hayso. Hase yeeshee ururka Xuutiyiintu ma nasanayaan. Waxaana la sheegay in internetka dalal badan uu slow noqday ama uu aad iyo aad u liito oo uu dhitinayo, kadib markii ay sheegeen inay sii socdaan. Tusaale ahaan, waxay wararku xaqiijinayaan in xadhkihii Badda Cas qaarkood ay burbureen ama ay gebi ahaanbaa la jaray, iyadoo la sheegay in wadamo ku yaala qeybta fog ee bariga Asia iyo Bariga Dhexe Andhaho Koonfurta Asia iyo Bariga Dhexe ay markaasi khadka uu ka cuslaaday, sida wadamada Hindiya, Bakistan, Sacuudi Arabia, Israa'iil ayaa ka mid. Shirkadda Microsoft xadhkaheeda loo yaqaano Azure, oo ka mid a barnaamijkeeda Azure, kuwii lagu eedeeyey inay interneto iyo weliba cloud storage bilaasha ay siiyaan. Cloud storage waxaa weeye meesha oo wax lagu kaydsado weeyaan baa loo yaqaanaa, ama qeybta kaydka xasuusta ee agabka deviceska sida computerka, telefoonka, wixii lamid a ayaa la faylasha lagu kaydsado dee lagu shubto, ayaa waxaa la sheegay in ay islowga uu galay uu ahaa mid aada u xoogan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa ilaa haddeerta ka hadlin inay ayagu xadhkahaasi gooyeen. Hase yeeshee ururka Xuuthiyiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey o dhan hanjabaado trabela oo ay dirayeen waxay sheegayeen inay qaadi doonaan tallaabo tallaabada ay ka adag tahay, ayna sameyn doonaan waxay ugu yeedheen hanaano ay ku guulaystaan, oo ay ka midka tahay inay ku khasbaan dadka halkaasi ku dhaqan ama dadka halkaasi jooga, ayaa la yidhi, ee wadamadaasi jooga mid aan haba yaraatee aan ahaan doonin mid laga soo gebangaabsado ama laga soo noqdo. In yarna lagama soo noqon doono, oo in yarna lagama soo xidhanso ku dhici doono halganka aan ugu jirno dadka reer Falastiin ee aanu ku xaqiijinayno, ayay dhaheen, inay dadkaasi ay noqdaan kuwa guuleysta oo halgankooda ku guuleysta, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay weli dalbanayaan in laga baxo magaalooyinka ay ku badan yihiin, ay yidhaahdeen, dadyowga kale: magaalada Tel Aviv garoonkeeda Ben Gurion, magaalada Eilat, magaalooyinka Xayfa iyo magaalooyinka kale ee badda Mediterraneanka iyo badda Casba ku taala. Intuu waxay noqon doonaan kuwaan harka kaga dhigno, ay yidhahdeen, gantaalo, mana noqon doono kuwaan cidna fasax uga weydiisano, ay yidhahdeen, gaalabaxa aan halkaas ka geysanayno. Waa say warka u dheheen. Waxaa qodobka ugu dambeeyana, xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka xubno ka tirsan ayaa markii ugu horeysay waxay ogolaadeen oo sii daayeen waraaqihii uu diray madaxweyne Donald Trump ee la sheegay in loo diray Jeffrey Epstein, oo la sheegay in loogu hambaliyeynayey markaasi, baa la yidhi, dhalashadiisii, sidoo kalena lagu sawiray hablo iyo dumar horaadadood. Xisbiga markaasi mucaaradka dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in guddiga loo yaqaano guddiga kormeerka ee aqalka ee loo yaqaano the House Oversight Committee in looga baahan yahay inay tallaabooyin wax ku oola ay sameeyaan oo ay qaadaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay u fuliyaan hanaano wax ku oola oo dadka Maraykanka kalsoonidoodii lagu soo celinayo, lana ogolaanayo in lasoo bandhigo waxaa la qarinayo ee la dhoodhoobay. Amaanaal.